Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabta meel kastoo dunida ku joogtiin. Muuqaalkani like saara, YouTube-keeni subscribe noo saara, aad iyo aad u mahadsantihiin. Dalkeena maxaa u diidan horumarka? Qodobkani ayaan rabaa inaan kula wadaago. Sidaad ogtihiin, adduunka waxay ku fikiraan siday u gaari lahaayeen horumar la taaban karo. Dowladaha uga awood badan adduunka waxay ku gaareen karti iyo aqoon. Maalin waliba waxay ka fikiraan siday u gaari lahaayeen horumar la taaban karo. Haddaba dalkeenii Soomaaliya maxaa u diidan horumarka? Dalkeenii Soomaaliya waxaa jira caqabado fara badan u diidan horumarka, walow sanadihii dambe dalkeenu ku tallaabsaday horumar la taaban karo. Waxaana jira caqabadooyin yaryar aan raba inaan halkan kula wadaago. Qodobka koowaad, qabiilka. Caqabada koowaad ee hortaagan wadankeenii Soomaaliya waa qabiilka. Qabiilka waxay u isticmaalaan dadka Soomaaliyeed wax waliba, sida siyaasadii, waxbarashadii iyo dhinac waliba. Waxaad arkaysaa siyaasiyiinta Soomaaliyeed maanta markay yimaadaan xukunka waxay u isticmaalaan qaab qabiil. Waxaad ogtihiin siyaasadda Soomaaliya maanta waxaa lagu kala qaybsadaa 4.5. 4.5 macnaheedu waa awood qaybsiga qabiilada. Waxaa la rabaa in wadankeenii laga joojiyo caqabadahaasi ee loo bedelo qofka kartidiisii, waxbarashadiisii in lagu qiimeeyo. Haddiiba dadka Soomaaliyeed ay go'aankaasi gaaraan, waxay noqonayaan dad wadankoodii gaarsiin kara horumar la taaban karo. Walaalayaal, caqabadaasi waa caqabad aad u weyn. Madaxweyne kasta ee xukunka imaada maanta wuxuu ka fikiraa sidii qabiilkiisii ugu ballaarin lahaa siyaasadda wadanka. Midaasi waa mid noo diidan inaan gaarno horumarka. Qodobka labaad, dhiirigelin la'aanta halyeeyada wadankeenii Soomaaliya. Waxaa jira dad fara badan wadankeenii horumarkiisii jecel, intii la abaalmarin lahaa waxaynu uga bedelnaa inaan dilno. Walaalayaal, waxaana looga baahan yahay inaynu dadka haldoorada aan dhiirigelina, sida dadka waxyaabaha cusub soo saara. Adduunka dadka markay soo saaraan waxyaabo cusub waa la dhiirigeliyaa, waa la maalgeliyaa. Waxaa jira dhalinyaro fara badan oo Soomaaliyeed oo soo saaray waxyaabo cusub ee wadankoodii ku horumarin lahaayeen, balse dhalinyaradaasi ma aysan helin wax taageero dowlad ah, maxaa yeelay dowladdii uma soo jeedo sidii dalkeedii u horumarin lahayd. Walaalayaal, waxaa aad muhiim u ah inaan wadankeeni ka fikirno. Wadankeeni haddii caqabadahaas yariiska aan halkan kasoo sheegay laga hortago oo loo bedelo qaab waxbarasho iyo qaab aqoon, waxay noqonaysaa wadanka inuu gaaro horumar la taaban karo. Adduunka sidaas uma shaqeeyo. Adduunka qofku waxaa lagu qiimeeyaa kartidiisii iyo aqoontiisii. Qofku hadduu leeyahay aqoontii looga baahnaa, waxaa loo isticmaalaa inuu wadanka horumar gaarsiiyo, halka Soomaalidana ay ka duwan tahay wadadaasi. Waxaa jira dad fara badan oo aqoon-yahano ah oo wadankani maanta horumar la taaban kara gaarsiin lahaa. Dadkaasi waxaa ka hortaagan inay wadankii xukunkiisii qabsadaan kuwo kale oo fara badan oo aanooyin qabiil ku jooga xukunka. Dadka Soomaaliyeed waa dad Ilaahay subxaana wa tacaala karti iyo aqoon ku duugay. Waxayna u baahan yihiin oo keliya hogaamiye ku suga horumarka iyo inay gaaraan horumar la taaban karo. Walaalayaal, waxaa aada muhiim u ah inaan Ilaahay subxaana wa tacaala tala saarno. Ilaahay subxaana wa tacaala haddii aan tala saarno, wadankeeni Ilaahay waanu hagaajinayaa. Wadankeeni wuxuu burbursan yahay ku dhawaad 35 sano ama in ka badan. Dagaaladii sokeeye Soomaaliya sanadkii 1991-dii ilaa waqti hadarkani 2025-tii, wadankii Soomaaliya maalin maalinta ka dambeyso wuu soo kabanayaa, balse heerkii la rabay weli ma uusan gaarin. Waxaana la rabaa inaan ka fikirno siday wadankani aan u gaarsiin lahayn horumar la taaban karo. Beeraha dalkeena Soomaaliya. Dalkeena waxa uu leeyahay laba webi oo waaweyn oo lagu kala magacaabo Jubba iyo Shabeelle. Hareeraha labada webi waxay ku habboon yihiin wax beerista. Dhul beereedka Soomaaliya waxa ka soo baxa waxa uu dabooli karaa baahida dadka Soomaaliyeed xagga raashinka. Waxaa jira qeybo badan oo dhul beereedka dalkeena ka mid ah oo aan la beerin ama la tacbin. Dhul beereedka Soomaaliya waxaa lagu beeri karaa dalagyo iyo miro kala duwan, taasoo kor u qaadaysa dhaqaalaha iyo nolosha dadka Soomaaliyeed. Miraha ugu badan ee dadka Soomaaliyeed ay beertaan waxaa ka mid ah galleyda, masagada, digirta, qasabka, sisinta, mooska, liinta, canbaha, yaanyada iyo qaraha.
Iyo wixii kale oo la mid ah. Soomaaliya waxay leedahay xeebta ugu dheer Afrika, waxaana ka buuxa biyaha Soomaaliya kalluun iyo kheyraad aad u fara badan oo si fudud looga faa'iideysan karo. Kalluunku waa cunto muhiim ah, laakiin dad badan oo Soomaaliyeed si fiican ugama faa'iideysanin, sababtoo ah bulshada Soomaaliyeed badankeedu waa dad xoolo raacato ah oo aan si fiican u aqoon ka faa'iideysiga kheyraadka badda. Kheyraadka kala duwan ee ka buuxa badda Soomaaliya waxaa ka mid ah kalluunka. Kalluunku waa mid si fudud loo soo jilaaban karo. Haddii si fiican looga faa'iideysan lahaa kheyraadka badda, waxay ka qayb qaadan lahaayeen kobaca dhaqaalaha dalkeena Soomaaliya. Macdanta. Macdanta waa waxyaabo laga helo dhulka hoostiisa iyo dushiisaba. Waxaa la dhihi karaa macdanta waa waxyaabaha ugu qiimaha badan ee laga helo dhulka hoostiisa. Macdanta waxaa ka mid ah dahabka, dhaymanta, shidaalka, uranium-ka, dhagaxaanta aadka qaaliga u ah. Waxa ay ku jirtaa macdanta gobollo badan oo ka mid ah gobollada Soomaaliyeed. Macdanta laga helo dalkeenu waa macdan qaali ah. Ma ka faa'iideysanaa kheyraadka dalkeena Soomaaliya? Dadyowga horumaray ee dunida ku nool waxay ka faa'iideystaan kheyraadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku manaystay. Soomaaliya waxay leedahay kheyraad dabiici ah oo ku filan. Haddii laga faa'iideysto kheyraadkeeda, waxay gaaraysaa horumar aad u weyn. Sidoo kale wadankeena Soomaaliya wuxuu gaarayaa isku filnaansho, barwaaqo iyo in wax badan soo saaraan dadkeena Soomaaliyeed si loogu dhoofiyo dowladaha dariskeena ah, sida xoolaha, dalagyada ka soo go'a beeraheena, kalluunka, macdanta iyo batroolka. Waxaan rajaynayaa inaad muuqaalkani wax badan aad ka faa'iideeyeen. Haddii muuqaalkani ku soo gaaray, waxaan kaa codsanaya inaad like saartid, YouTube-keena subscribe noo saar. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Intaan muuqaalkan muuqaaliga aan ku kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.